Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ayaa dhaliilay maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo wariyaasha kula hadlayey maanta xarunta taliska qaybta ee Boosaaso, ayaa dhaliil u jeediyey maxkamadaha ku yaala Boosaaso. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in dembiilihii ay soo qabtaan islamarkaana ay maxkamadda geeyaan aan la marin sharcigu waxa uu ka qabo xukunkiisa, taa beddelkeedana laga dhigo in magaalada loo soo fasaxo. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadaha iyaga, haddii Ilaahay idmo, wixii aanu u keennay inay sharciga mariyaan. Haddii Ilaahay idmo, haddii sharciga la marin waayo oo la qaban waayo oo inta xukun adag lagu ridi waayo kuwii hore ay ku magaciisa shalay kii la geeyey oo maanta magaalada marayo, dee kuwa hadda isticmaalayna iska dayn mayaan, kuwa dambana waa soo magaciisana. Waxaanu ka codsanaynaa maxkamadaha sidaanu u shaqaynayna inay noola shaqeeyaan oo aysan u fududaynin oo aysan u diyaarinin wixii inaysan joogsan. Cabashadaas maxkamadahan ka qabnaa, sababta waxa weeye kuwii aanu shala geynay baan maanta magaalada maraya. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo, xukun qofku isagana danbaa ugu jidha, dalkana danbaa ugu jidha, isagoo nadiifuu ka soo baxaya. Laakiin markii maanta la xiro beri la soo daayo, dee meeshiisiibuu ka bilaabaya. Waxaanu leenahay marka dadkana waa inaad iska qabataan.
Hadalka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa ku soo beegmaya xilli taliska qaybta booliisku ay maanta soo bandhigeen maandooriye ay ku soo qabteen xilli la rabay in magaalada la soo geliyo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.